Rabaa gabdho kale, gabar kastoo Soomaaliyeed oo videogan fiirsanayso inaan u sheego, waxay rab alla ee rabto way samey kartaa, meesha rabtana way gaari kartaa, dadkeedana way garab istaagan yihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay waddadan Lake Street maayirka magaalada St. Park ee gobolkan Minnesota, Naadiya Maxamed, oo ah gabadh Soomaaliyeed, dabcan kana soo qayb gashay munaasabaddan 1da Luulyo. Maayir, marka hore waan kusoo dhaweynayaa Naadiya. Bal ka warran dareenkaaga 1da Luulyo joognaa?
Wallaahi aad aad ugu faraxsanahay. Horta hore maxaa rabaa inaan ka bilaabo Soomaaliya ha noolaato. Weligeed ani Soomaaliya ku dhashtay, Soomaalinimana way igu jirtaa. Yeah.
Bal ka warran Naadiya, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, waxay isweydiinayaan gabadh Soomaaliyeed sidee bay ugu suurto gashay inay maayir magaalo ka noqoto waddankan Maraykanka?
Dadkayga garab istaagay oo caawiyo, kaalmeeyey, so taasa hadda ku guulaystay.
Waa magaalo intee magaaladaad maamushaa?
Park.
Waa magaalo intee leeg marka baaxad ahaan loo eegayo?
Waa magaalo Minneapolis suburb ka ah oo ku dhow, so taasaa maamulaha.
Waaye, ka warran haddii aan in yar ku weydiiyo, gabdhaha Soomaalida waddankii marka la joogo siyaasadda aad baa looga garbiyaa. Fursadda waddankan uu ku siiyey, hablihii Soomaaliyeeda kale ee kula midka ahaa maxaad fariin u diraysaa?
Aadi horta maxaa rabaa gabdho kale, gabar kastoo Soomaaliyeed oo videogan fiirsanayso inaan u sheego, waxay rab alla ee rabto way samey kartaa, meesha rabtana way gaari kartaa, dadkeedana way garab istaagan yihiin.
Waaye Naadiya, ugu dambayntii halkan baynu ku kulannay qof iska caadiya oo haddana maayir magaalo ah, keligiis ka socda. Bal ka warran arrintaa qudheeda, dadka markay kula kulmaan, waynu garanaynaa waddankii Soomaaliya qofka magaalo madax ka ah inta askare la socota, inta qofee waardiyeynaysa. Adiga maxaa kugu saamaxay inaad duruuftan caadiga ah sidan aad dadka u dhex marto?
Dadkaygaa ku dhex jira, waayo aniga wax ma ka cabsanayo oo dadkaygii qaaliga ku dhex jira, celebrate garaynaya.
Banana Pay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Pay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Pay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.